بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waxaynu galaynaa casharkii saddexaad ee ku saabsanaa mowduucii alxaakimiyatu lilaahi waxdahu, ee ahaa maaragtay yacna mowduuc ka hadlaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay xaakimka keliya, sayidka keliya, maaliga maaragtay yacna kan iska leh caalamkan dhammaantii abuuray, xaq u leh keligii inuu xukumo. Marka mowduucaas ayaynu ku dhex jirnay. Qeybtii koowaad waxaan kaga hadalnay mowduuc ku saabsan xiriirka ka dhexeeya xaakimiyada, oo ah maaragtay Ilaahay keliya uu yahay xaakimka, Alle keliya inuu yahay maaragtay kan xaqa u leh inuu sharciga dejiyo ama sharciga lagala kulmo, Alla inuu yahay kan keliya xaqa u leh inuu xalaaleeyo oo xaaraantinimeeyo. Marka arrintaas ayaynu qeybta koowaad kaga hadalnay, sida ay caqiidada iyo tawxiidka ay uga tahay qeyb aad uga dhex muuqanaysa. Sidaasoo kale mowduucii labaad ama darsinkii labaadna waxaan kaga hadalnay sharciga Ilaahay inuu yahay sharci kasoo fulay khaaliqi kownkan abuuray, dejiyey nidaamka caalamkan uu ku socdo oo dhan. Marka in sharciga Islaamka inuusan ahayn wax iska maaragtay kooban oo bini aadamka loogu talagalay, laakiin uu yahay yani sharci xiriir la leh nidaamka iyo qawaaniinta kownka dhammaantiis uu ku soconayo. Marka arrintaasna waynu kasoo hadalnay, iyo sida bini aadamka uu u dareemaya maaragtay nabadgelyo iyo maaragtay yacna nolol wanaagsan uu dareemayo marka uu ku dhaqmo Ilaahay sharcigiisa. Marka arrimahaas ayaynu kasoo hadalnay labadii cashar ee hore. Maantana waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc saddexaad oo ku saabsan siraaca u dhexeeya xaqa iyo baadilka. Mar kasta meesha ugu adag ee uu ku salaysnaa inay tahay yaa dadkan yacna rabbi u noqonaya, yayse dadkan u hoggaansamayaan. Marka masaladaas weeye masalada yacna runtii rususha Ilaahay mar kasta ay dadka kala hadli jireen ee ahayd yacna oraahday ahayd ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, iyo sida ayaddii kale ay odhanaysay yacna walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Marka in Ilaahay loo hoggaansamo oo Alle maaragtay nidaamka xukunka laga qaato, iyo taa cagsigeeda macnaa iyo arrinta kale oo ah in laga maaragtay fogaado oo laga dhowrsado in la adeeco taaquutkii. Marka runtii marka arrinta la isku hayay ambiyada Ilaahay, rususha Alle iyo dadadkii loo soo diray waxay ahayd yaa xukunka laga qaadanaya, yaa maamulka laga qaadanaya, yaa la adeecaya. Arrintaas ayaa mar walba la isku hayay maaragtay. Marka waxaad arkaysaa marka arrintan qodobkan ah alxaakimiya iyo itibaac. Xaakimiyada oo macnaheedu yahay yaa xaq u leh xukunka, iyo raacitaanka yaa iska leh. Marka arrintaasa waxay ahayd arrinta mar walba doodu ay ka taagantahay oo laisku hayay. Jaahiliyaddu mar kasta waxay doonaysay in hawadeeda raacdo. Jaahiliyaddu mar kasta waxay doonaysay in ayagu sida ay kasoo gaareen dadkii ka horreeyey inay qaataan, sida maaragtay ay madaxdooda iyo mala'ooda u fakarayaan in ay maaragtay ku dhaqmaan ay weligood jaahiliyadda dooni jirtay. Halka rususha Ilaahay ay dadka ugu yeerayeen rabbigii kownkan abuuray, rabbigii insaanka abuuray, in asaga un maaragtay amarkiisa iyo nidaamkiisa la qaato. Marka aayadaha Qur'aanka ee macnahaas aad ku muujinaya waxaa ka mid ah aayaddan ka hadlaysa reer Caad iyo Nabiyullaahi Huud doodii ka dhexaysay iyo dagaalkii ka dhexeeyey. Watilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim wacasaw rusulah waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Marka aayaddaas Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa yacnaa gunaanadkii dagaalkaas inuu ku dhammaaday ama siraaca u dhexeeya xaqa iyo baadilka, in reer Caad ay inkireen oo ay diideen aayaadkii rabbigoodii, inay ku casiyeen rusushii Ilaahay u soo diray, iyo in ay raaceen amarka mid kasta oo maaragtay isla weynin iyo maaragtay iyo madax adeeg ku sifaysan oo haddee addoonnimada Ilaahay ugu talagalay ka baxay. Marka waa dawaaqiiddii in la raaco rusushii Ilaahay iyo dadka xaqa wata oo lagu caasiyo, aayaadka Ilaahay oo maaragtay la inkiro oo la diido. Marka yani ficlan jaahiliyaddu mar kasta waxaa weeye sifaadkaas ayay leedahay. Yani sifaadka jaahiliyaddu leedahay waxaa weeye in lagu caasiyo oo maaragtay amarkooda la diido rususha Ilaahay, taa beddelkeedana la raaco dawaaqiidda ama jabaariinta, kuwa iska maaragtay isweynaysiiyey la raaco, madaxda la raaco maaragtay. Marka Islaamkuna waa taa cagsigeeda, waxaa weeye rusushii Ilaahay oo la adeeco, maxaa yeelay waa amarkii Alla weeye, iyo in lagu caasiyo oo lagu gadoodo Amarka kuwa maaragtay sheegtay waxayaan xaq u lahayn oo dawaaqiidi ah. Marka waa halkaas weeye meesha maaragtay lagu kala baxayo oo jaahiliyadda iyo islaamka ay ku kala baxayaan, gaalnimada iyo iimaanka meesha ku kala baxayaan. Waana arrinta maaragtay saldhigga u ahayd rusushii Ilaahay uu soo diray ay maaragtay caddayn jireen. Marka dacwada tawxiidka marka maxay bini aadamka ugu yeeraysaa? Tawxiidka asalkiisu waxaa weeye, xaqiiqadiisu waxaa weeye in Ilaahay la waxido subxaana wa tacaala, in Ilaahay keliya addoomma loo noqdo. Marka macnaha ka dhalanaya tawxiidka waxaa weeye in aadanihii ay helaan sharaf iyo karaamo iyo ciza inay helaan, maadaama maarata laga xoreynayo waxaan Alla ahayn inaysan u hoggaansamin, waxaan Alla ahayn inaysan amar iyo nidaam ayagu ay degsadeen inaysan kala kulmin. Marka waxa ugu weyn oo dacwata tawxiid oo dacwadaas rususha Ilaahay ay wateen, ahlulxaqi ka dambeeyena ay wataan, waxaa weeye waa mid ku adkaanaysa oo mar walba maaragtay yacnaa ku taagnaanaysa in bini aadamka laga xoreeyo inay u hoggaansamaan Allah subxaana wa tacaala waxaan ahayn, in ay bini aadamkii ka hor yimaadaan awoodaha ay sheeganayaan kuwa rabbinimada sheegtay inay ka hor yimaadaan. Marka taas weeye maaragtay waxa maaragtay yacnaa mar walba maaragtay dacwada islaamka ay ku dhisan tahay. Marka waxaa islaamka mar walba maaragtay uu ka dagaalamayaa yani in qofka bini aadamka shakhsiyaddiisii hoos u dhacdo, in qofkii uu ka tanaasulo xorriyaddiisii, in la dabagalo yacnaa dawaaqiiddii iyo kuwa isweynaysiinaya in la dabagalo. Taa macnaheedana inay tahay jariimo, jariimo aad u weyn inay tahay oo shirki ah oo gaalnimo ah inay tahay. Ciddii marka taas ku kacdana oo dariiqaa doorata oo shakhsiyadoodii macnaa meel kaga dhacda oo xorriyadda Ilaahay u siiyey iska ka tanaasusha oo dabagasha yacnaa kuwa ayaga la mid ah laakiin isweynaysiiyey oo xuduuddii addoonnimada iska saaray, dadkaas waxaas u hoggaansama, yani Ilaahay wuxuu ku tilmaamay waxa ay sameeyeen inay tahay shirki, gaalnimo, marka ay ku mudanayaan adduunyana halaag, aakhirana ay ku mudanayaan cadaab. Marka run ahaantii waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wuxuu u abuuray inay axraar noqdaan, dad xoraysan inay noqdaan. Macnaa si kale xor ku noqon karaana ma jirto, waxaa weeye inayan cid kale ugu hoggaansamin, yacni addoonnimadooda ayan maaragtay u gudbinin axad addoommada Ilaahay ka mid ah, inaysan xorriyadda Ilaahay u siiyey aysan ka tanaasulin, aysan uga tanaasulin dawaaqiiddii iyo ragga madaxda u ah iyo zucamadooda yacni. Marka runtii islaamka macnihiisa waxaa la oran karaa waa karaameyn, waa cizi, waa sharaf loogu talagalay aadamaha oo dhan inuu ku noolaado. Marka waxaa meesha ka baxay wax alla wixii dabaqaad ahaa, wax alla wixii isdullayn ahaa, wax alla wixii ku tagrifal ahaa, wax alla wixii maaragtay bini aadamka maaragtay lagu baaba'san lahaa oo dhan baa meesha ka baxaya. Marka runtii marka tawxiidku waxaa weeye waa tawxiid alcibaada walcubuudiya. Yani rususha Ilaahay dadka waxay ugu yeerayeen waa in cibaadadooda iyo addoonnimadooda ay Alla u keli yeelaan. Ya marka halkaas waxaad ka arkaysaa Qur-aanka oo dhan, yacnaa rususha Ilaahay waxay mid walba uu qoomkiisa ku oranaya: "Yaa qowmi ucbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh." Yacnaa qoomkeygiyo Alla caabuda oo Ilaahay adeeca oo Alle keliya maarata u hoggaansama. Maa lakum min ilaahin hayruh, idimuusa sugnaanin ilaah kale oo aan Alla ahayn subxaana wa tacaala. Marka runtii waxaa weeye waa xoreyn weeye, waa maaragtay yacna bini aadamkii oo loogu yeerayo nolol tan ugu wanaagsan mar kasta. Marka runtii waxaa marka aad u habboon inaynu dul istaagno macnaha cibaada maxay tahay, yani maxaa loola jeedaa cibaada, ama maaragtay in Ilaahay maaragtay la caabudo maxaa loola jeedaa? Alcibaada macnaheedu waxaa weeye waa hoggaansan dhammaystiran weeye, addaynuuna ashaamila, waa isdhiibid dhammaystiran weeye oo qofku markaas Alle keliya uu uga hoggaansamayo oo Ilaahay keliya maaragtay uu ku caabudayo noloshiisa qeyb kasta oo ka mid ah, sha'ni kasta oo noloshiisa ka mid ah uu Ilaahay ku adeecayo, uga hoggaansamayo. Taasina ay tahay macnaha uu asalka u ah ereyga yani cabada. Marka cabada macnaheedu waxaa weeye waa daana wa khadaca wa dhallala. Marka waa wuu hoggaansamay, wuu u raaracsamay, wuu isu duleeyey weye macnaheeda cabada. Yani dariiq mucabad baa Carabtu isticmaali jirtay oo macnahiisu yahay dariiq laylisan oo fidsan. Yani cabadahu yani jacalahu cabdan, macnaa wuxuu ka yeeshay qofkii addoon buu ka dhigtay, macnaa mid u hoggaansan Oo u dulaysan ayuu ka dhigtay yani. Marka cidda keliya oo bini aadamka maaragtay ay sidaas ugu hoggaansamayso waa Allah subxaana wa tacaala. Cid kale oo kasoo hartay ma jirto. Ya waxa bini aadamka, xataa qofka madaxda ka ah fil islaam, waa yani waa la is adeecayaa, laakiin waxaa la isku adeecayaa waxaa weeye yani wixii Ilaahay u faray yani ya yani daacada Ilaahay baa la isku adeecayaa maaragtay. Ya laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, yani qof makhluuq ah laguma adeecayo wax Ilaahay loogu caasinayo. Marka xataa waxa lagu adeecayo wax asaga maaragtay xaggiisa ka yimid ma aha, laakiin wax Ilaahay uu dadkii faray ama sharciga iyo nidaamka Ilaahay wax waafaqsan, wax Ilaahay uuna amray ayay noqonaysaa maaragtay. Marka sida keliya oo bini aadamkii uu noloshiisii maaragtay, marka yana macnihii cibaadada marka macnahaasu noqonaya maaragtay, in Ilaahay loo hoggaansamo oo sidaas alle keliya la iskugu dhiibo. Cibaadadu inay tahay macnaheedu yahay itibaac, raacitaan iyo adeecitaan macnaheedu inuu yahay. Marka aynu kasoo tagno luqa ahaan sida ay ku tahay, waxaa macnahaas inoo fasiraya Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa inoo fasiraya cibaadadu inay tahay alitibaac, ya oo keliya cibaadadu aysan ahayn macnaheeda keliya uusan ku koobnayn shacaa'ir atacabudiya waxa loo yaqaan, oo ah cibaadaadka qofku uu sameynayo, sida ducada, baryada Ilaahay, sida sujuudda uu sujuudayo, sida salaada uu tukanayo, sida gowraca uu sameynayo. Yani waxaas waxaa loo yaqaanaa ashacaa'ir atacabudiya, macnaa waa cibaadaad qofku uu calaamado ah uu muujisanayo weye maarata. Laakiin cibaadadu way ka gun weyn tahay, yani marka macnaheeda la fasiro ama alcibaada la fasiro, way ka guda ballaaran tahay qeybahaas. Macnaa laftirkoodu waxay ka mid yihiin macnihii cibaadadii ka mid yihiin. Marka cibaadadii inay tahay macnaheeda ka mid tahay itibaac, xadiiskan ayaa inoo muujinaya Cadiy ibn Xaatim uu kasoo warinayo maarata, yana laga soo warinayo oo ku saabsanaa alyahuud wanasaara iyo inay axbaar iyo ruhbaantooda, culamadoodii iyo cubaadoodii ay ka dhigteen rabbiyaal. Marka aayaddii ka hadlaysay markii Nabiga calayhi salaam uu akhriyay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, yani aayaddaas markii la akhriyey baa wuxuu yidhi lam yacbuduuhum buu yidhi maarata. Marka Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi balaa buu yidhi, nacam, oo shacaa'ir uma ayan sameynin, laakiin waxaa weeye waxay ku caabudeen waxaa weeye inahum axalluu lahum alxaraam wa xaramuu calayhim alxalaal, yani waxay u xalaaleeyeen oo u jideeyeen xaraamtii, waxay ka xarimeen wixii xalaal u ahaa. Marka fatabacuuhum, way raaceen, arrintaasay ku raaceen. Fadalika taasna cibaadatuhum iyaahum, marka taasna waxaa weeye cibaadadii ay u sameeyeen oo ay ku caabudeen. Marka itibaacii baa waxay tahay cibaadadii ay sameeyeen, maadaama ay wixii Ilaahay uu xarimay inta ay ka tageen oo ay xalaal ka dhigeen, ya Yahuuddii iyo Nasaaradiina ay ku raaceen, baa waxay noqotay inay maarata raacitaankaas wuxuu noqday cibaadadii ay caabudeen, sidaasayna rabbiyaal uga dhigteen yacna. Marka cibaada inay shacairtu ay cibaadada ka mid tahay waa wax maaratay, waa macno maaratay cibaadadu ay kulansanayso, laakiin waa un qeyb ka mid ah weeye hogaansiga weyn ee la rabo qofku inuu u hogaansamo Allah subxaana wa tacaala oo nolosha oo dhan ugu hogaansamo maarata. Marka macnahan Ilaahay insaanka uu abuuray ahaa wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, jinka iyo insiga uma aan abuurin inay caabudaan ma ahane. Marka cibaadadaas Ilaahay uu noo abuuray ma aha salaadii iyo soonkii iyo maaragtay yacna shacaa'irtaas qofku uu sameynaya keliya ma aha, laakiin cibaadada Ilaahay uu noo abuuray waxaa weeye inaan u noolaano sida Alla uu doonayo, inaan u noolaano oo raacno dariiqi Ilaahay uu doonayo oo ahaa dariiqii rusushii Ilaahay uu soo diray, in la adeeco oo la raaco maarata. Marka islaamnimadu macnaheedu waxaa weeye in bini aadamku ay u hoggaansamaan rususha Ilaahay iyo dadka xaqaas rususha Ilaahay ku raacay ee atbaacdoodii ah in loo hoggaansamo. Marka sidaas ayaa runtii cibaadadii macnaheedii asalka ahaa aynu maarata ku ogaanaynaa in macaanida waaweyn ay ka mid tahay alitibaac. Haddaynu marka fiirno taariikhdii rusushii Ilaahay uu soo diray salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim, yani rusushaas Ilaahay uu soo diray markaa taariikhdooda fiirisid sida Qur-aanku uga hadlayo, macnahaas baa kaaga muuqanaya maarata. Haddaynu ka bilow Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam, yani Alla wuxuu leeyahay qaala ihbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduwun faima yaأtiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Marka yani markii la faray Aadam iyo Xawaa in ay ardadii usoo degaan, Ilaahay wuxuu noo sheegay in insaanku qaarkiis qaarka kale cadow u noqonayo, laakiin oo siraac dhex mari doono aadanaha halkaas macnaa ku tarma. Marka fa imaa ya'tiyanakum minii hudan, haddiise xaggayga uu hanuun idinkaga yimaado, faman ittabaca hudaaya, qofkii hanuunkaas raaca, hanuunkaygaas raaca, falaa yadilu walaa yashqaa, qofkaasi ma baadiyoobayo mana dhul darsanayo. Laakiin dhinaca kale, waman acrada can dikri, qofka macnaa ka jeesta dikrigayga, yani xuskayga iyo awaamirta Ilaahay ka jeesta, fa ina lahu maciishatan dankan, qofkaasi waxaa u sugnaatay nolol ciriiri ah fi dunya, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamahana Alla wuxuu soo saaraya isagoo indhala. Marka hadafka risaalada islaamka waxaa weye itibaaci alhudaa wey, in xaqii la raaco. Marka Nebi Aadam calayhi salaam waxaa la faray isaga iyo awlaadiisii inay hanuunkaas Ilaahay ay raacaan ayaa la faray. Haddaynu usoo daadegno Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, Nabi Nuux marka qowmkiisa uu ka hadlayay oo xaqa inta ugu yeeray ay diideen, wuxuu tilmaamayaa aayaddan waxay tilmaamaysaa macnahaas. Qaala Nuuxun rabbi inahum casawnii watabacuu man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara. Nabi Nuux wuxuu yidhi rabbigaygayo inahum casawnii, way igu caasiyeen, watabacuu waxaysan raaceen, man lam yazidhu maaluhu wawaladuhu ilaa khasaara, qof uusan u siyaadanin maalkii iyo waladkii Ilaahay u siiyey waxaan khasaaro ahayn. Wamakaruu makran kubaara, waxayna hagarsadeen dadkii hagarsi aada u weyn. Marka macnaha marka Nabi Nuux halkaa uu ka muujiyey waxaa weeye in dadku daacadiisii ay ka baxeen, ya diintii Ilaahay inay ka tageen. Marka inahum casawni, taa bedelkeedina inay raaceen kuwaas, inay raaceen dawaaqiidda inay raaceen. Marka waxaa laisku haysta waxaa weeye in rasuulkaas la raaco weye, in maaragtay rasuulkaas dadkii macnaa xaqa ku raacay oo atbaacdoodii ah, ahlulxaqa ah, in xaqan iyo diinta Ilaahay lagu raaco, ya iyo in lagu caasiyo wixii ayaga ka soo haray maarta. Marka islaamka iyo jaahiliyadda markasta siraaca ka dhexey waxaa weeye yacnaa in jaahiliyadduna ay ku caasinayso macnaa xaqii ya Allah iyo rusushiisa ay ku caasinayso, taa beddelkeedana ay dawaaqiidda raacayso, rusushii Ilaahayna dadka ay ugu yeerayaan in xaqii la raaco ya laguna caasiyo dawaaqiiddii. Marka saas bay maarata ayaddaasna u tilmaamaysaa oo Nabi Nuux iyo qoomkiisa arrintii dhex martay. Sidaasoo kale ayadda aynu soo qaadanay Caad iyo Nabi Huud calayhi salaam, ayaguna saasoo kale yani watilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim wacasaw rusulah watabacuu amra kulli jabbaarin caniid. Reer Caadna waa ka waxay ku madax adeegeen aayaadkii rabbigoodii. Aayaadka rabbigooda maxay dadka ugu yeerayaan? Waxa ugu weyn dadka ugu yeerayaan waa tawxiidka weye. Waxay ugu yeerayaan waxaa weeye taacatullah wa rasuulihi. Marka arrintaasay ka madax adeegeen. Taa beddelkeeda marka waxay ku caasiyeen rusushii Ilaahay, waxay markaa dabagaleen dawaaqiidoodii. Sidaasoo kale Nabilaahi Saalix iyo Thamuud arrintaasoo kale ayagana dhex martay. Dacwadaas buu ugu yeeray maarta. Wuxuu yidhi Nabi Nuux Nabi Saalix fattaquu Allaha wa atiicuuni walaa tutiicuu amra almusrifiin. Fattaquu Allaha wa atiicuuni, yani Alla ka baqa anna i adeeca, walaa tutiicuu hana raacina amra almusrifiin, kuwa musrifiinta amarkooda, aladiina yufsiduuna fi lard walaa yuslixuun. Marka asaaska yani dacwada waa macnahaas weeye, in rususha Ilaahay la raaco, in xaqii la raaco, in waxyigii Alla la raaco, ya oo nolosha taa lagu saleeyo. Dhinaca kalena wax alla wixii musrifiin iyo dawaaqiid iyo mujrimiin ahna aan la dabagelin, ya kuwaasoo dhulka wax kale aan u haynin fasaad ma ahane, dhulkana islaaxiisa aan ka shaqaynaynin. Marka cid kastoo hawadeeda raacda macna ma aha cid ka shaqaynaysa wanaagga dhulkan, waa cid fasaadka ka shaqaynaysa wey. Marka runtii waxaad arkaysaa islaamnimada macnahaas baa asal u ah maarta. Ya Nabi Aadam calayhi salaam markii uu jannadii laga soo dejiyey dhulka khaliif looga dhigay, xaqaas iyo islaamkaas buuna watay yani. Nabi Nuux calayhi salaam markii safiinadii uu kasoo degay isagii intii ay rumaysay ardaday baa ayagana khaliif looga dhigay. Marka dadku yacnaa markay islaamnimada ka tagaan oo jaahiliya ay tagaan, markasta rasul baa loo soo diraya dadkii dib ugu soo celinaysa islaamnimadii oo jaahiliyaddii kasoo saaraysa yani. Marka siraacaas u dhexeeya xaqa iyo baadilka macnahaas ayuu mar walba asaas u ahaa. Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo qowmkiisana saasoo kale yani arrinta laisku qabsada arrintaasay ahayd macna. Nabi Shucayb markuu yiri yani markii xaqan uu ugu yeeray, jawaabta reerkiisu ay bixiyeen waxay ahayd qaaluu yaa Shucayb asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa inaka la anta alxaliimu arashiid.
Ya macnaa runtii qoladan aad bayba u cadaysteen dagaalka. Yani waxay yidhahdeen: salaadaada miyaa nafaraysa inaan ka tagno waxa aabbayaasheen ay caabudayeen iyo inaan sameyno maalkayaga sida aan doonno? Ya inaka la anta alxaliim arashiid. Marka si jeesjees ba wuxuu yidhahdeen mid yani dulqaad badan oo hanuunsan ayaa tahay. Yani marka raddigaas ama diidmadaas ay ku jirto jeesjeeska waa mid ay ku sifaysan tahay jaahiliyadda oo dhan. Maanta xaqa iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga waxay u arkaan takhalluf ama dib u dhac inay tahay, yani ayay u arkaan. Yani waxay u arkaan in ay tahay xirxirid la xirxirayo maskaxda aadamiga. Ya waxay u arkaan in yani laga hortaagan yahay bini aadamku inuu horumar sameeyo, ya inuu caqligiisa ka shaqaysiiyo, ya in la dabrayo bini aadamka caqligiisii ayay u arkaan maarata. Marka la yidhaahdo waxyigii Ilaahay ha idin hogaamiyo, maarata kitaabka Alleh ha idin hogaamiyo, sunnaha nebiga ha idin hogaamiyo, marka la yidhaahdo waxay la soo boodaan: maxaa maaragtay naloo hortaagan yahay, maxaa naloogu diidan yahay inaan horumar sameyno? Marka waa kelimad ka dhexaysa way jaahiliyadda, atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Maadaama ay yihiin qoom qooqay oo xadgudbay, marka duqyaankaas baa ka wada dhexeeya ah in yani addoonnimadii inay doonayaan inay ka baxaan, xayndaabkii addoonnimadii inay ka gudbaan inay doonayaan maarata. Marka runtii yani salaada iyo maaragtay yani caqiidada iyo maaragtay sharciga iyo nidaamka intuba waa hal meel bay kasoo wada fulayaan maarata, Allah xaggiisa kasoo wada fulayaan, waana wax maaragtay Ilaahay in loogu addoon noqdo ay tahay weeye. Sidaasoo kale yani nidaamkooda tijaarada, nidaamka maalka lagu maamulayo, nolosha oo dhan iyo tacaamulka bini aadamka wax lagu maamulayo, kullaha waa inay kasoo wada fushaa Ilaahay diintiisa, waa inay kulligood looga dambeeyaa rususha Ilaahay. Marka yani arrinta laisku haysto waa arrintaas weeye maarata. Marka ficlan maanta jaahiliyadda caalamka joogtana yani inay ka fool xun tahay ma ahane tii reer Caad, reer maaragtay yani qowmkaas yani Nabi Shucayb loo diray Madyan, yani inay kasii fool xun yihiin ma ahane kama maaragtay weji qurux badna. Marka halkaas waxaad ka arkaysaa arrinta dagaalka ay u ka tagan tahay inay tahay yani. Marka waxyaabaha maanta aadka loogu andacoonayo waxaa weeye in diintu ayaan shuqul ku lahayn nolosha bini aadamka, in siyaasadda ayaan shuqul ku lahayn, yani in reer galbeedku ay horumar ku gaareen kadib marka ay kala jareen diintii iyo maaragtay siyaasaddii, diintii iyo arrimaha nolosha, diintii iyo arrimaha waxbarashada marka ay kala fasliyeen, diintii iyo manhajka cilmi baarista marka la kala reebay baa bini aadamku horumar gaaray bay leeyihiin maaragtay. Marka waa maaragtay runtii waa hadal aan waxba ka jirin weeye maaragtay. Waa hadal runtii maaragtay yacni butlaan ah oo insaanku maaragtay isagoo iska quruxsaday shaydaanna uu waxyoodo weeye. Marka bini aadamka sida keliya noloshiisa ay ku hagaagayso oo ay ku horumarayso waxaa weeye in Ilaahay loo hoggaansamo oo nolosha oo dhan Ilaahay loogu hoggaansamo. Taasaa runtii insaanka siinaysa yacna inuu dhinac kasta horumar ka gaaro oo xataa adduunyadiisa uu horumar ka sameeyo. Manaahijtan maanta jaahiliyadda ay ku faanayso cilmiga ah, yacni waxaa soo saaray waxay ahaayeen jaamicaadka Islaamka ayay ahaayeen. Marka saasoo kale maaragtay doodii dhex martay Fircoon iyo Nabilaha Muusa calayhi salaam, iyaduna arrintaas ayay ku saabsaneed, oo markii Nabi Muuse uu yiri yacna qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, yani markuu yiri yaa fircawna inii rasuulu min rabbi alcaalamiin xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaq qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum faarsil macya bani Israa'iil. Marka qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum markuu yiri, arrintaas aad baa looga soo booday. Yani markuu yiri inii rasuulun min rabbi alcaalamiin, yani ayadana aad baa maaragtay jaahiliyaddii Fircawn iyo maaragtay intii markaas madaxda la ahayd ay aad uga hor yimaadeen. Waxayna hadalkaas u fahmeen inay tahay in awooddii inta ayaga laga qaado loo celinayo Allah subxaana wa tacaala, oo maaragtay Muuse hawsha u wata ay tahay in bini aadamkii ay u hoggaansamaan rabbi alcaalamiin. Marka runtiina maaragtay waxaa weeye yani in Ilaahay xukunka loo kala yeelo waa madhar ka mid ah madaahirta ay leedahay rabbinimada Allah subxaana wa tacaala. Nabi Yuusuf markuu lahaa yaa saaxibaya sajn arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar, yani ama labadeeda saaxiib ee sijnigow, ma rabbiyaalo kala duwan ayaa khayr badan mise Allah oo ah alwaaxid alqahaar? Marka in rabbinimadii loo celiyo Allah subxaana wa tacaala macnaheedu waxaa weeye Macnaa Alla keliya loo aqoonsado rabbinimada macnaheedu waxaa weeye in xaakimiyadii iyo xukunkii iyo nidaamkii Alla keliya uu leeyahay maarata. Marka runtii marka halkaas waxaad ka arkaysaa yacnaa in macnahaas uu yahay macnaha asaasigu ah tawxiidka. Marka Fircawn iyo qowmkiisuna waxay aada u dareemeen khatarta ay leedahay maarata arrinta ayada ah, oo aad iyo aad bay u dareemeen. Waxay yidhahdeen ninkan waa saaxir caliim ah oo doonaya inuu idinka saaro dhulkiina, ee maxaad dadka faraysaan yani. Waxaa kaloo ay yidhahdeen: waqaala almala'u min qowmi Fircawn atadaru Muusa wa qowmuhu liyufsiduu fi lard wayadaraka waaalihatak. Marka yani waxyaabaha ay daliishanayaan waxaa weeye xaqaas Muuse u wato inay ka dhalanayso in dhulka laga saaro ayagii, in ardada uu fasahaadinayo. Fircawn waa tuu lahaa: waqaala Fircaunu daruuni aqtul Muusa waliyadcu rabbah inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Marka yani wuxuu ku andacoonayaa in Muuse uu wado in diintii u bedelo, dhulkiina uu fasaad ka muujiyo. Marka ficlan marka tawxiidkaas weeye xaakimiyada Ilaahay keliya oo lagala kulmaa macnaheed waxaa weeye in nolosha bini aadamka ayan hagaagayn, tooseynin, sare u kacay, macnaha bini aadamka uusan helaynin nolol insaanka u qalanta ilaa in tawxiidkaas rususha Ilaahay lagala kulmay lagu dhaqmo maahane. Marka mawduuca halkaasaan kusoo gabagabeynayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa maaragtay waa halkaas waxaa inoogu dhammaanaya xalqadii saddexaad oo ahayd yani in tawxiidka xaakimiyadu inay tahay arrinta saldhigga u ahayd ama gundhiga u ahayd siraaci u dhexeeya xaqa iyo baatilka. Wabillahi towfiiq.